Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Maslaxa ahayd. Maslaxa waxa weeye ninkii Catoosh Yaro ahaa waxaa la yidhi wuu dacweeyey, wuu xiray, maadaama ay uu yiri waa aan qabaa, iyaduna ay tiri ima qabo, waan kala tagnay ay tiri. Waxaan arkoo kale Sheekh Shantaay oo dhahaaya kaas ninkuma noqde, iska fur. Marka waxa weeye dad kale oo waxaan arkay dhahaaya ha iska furto. Waxa weeye iyo dad dhahaya haddii oo aanay, maxaan ku irahda, makhraati lahayn oo uu yiraahdo oo ay tiraahdo gabadha "Sorry, waa i furay", waxa weeye ma furanto. Taas waa khalad. Intaan ognahay annaga dad islaamaa nahay dabcan, maxaan ku irahdaa, ma fiicna gabadha in xaqeeda la duudsiiyo. Waxaan soo joognay annaga wadaado bartay cilmiga fiqiga oo arrintan oo kale intay dhacday dhex galay ayaanu soo taagnayn oon joognay. Gabadha iyo Ilaahay ayaa is og. Gabadha haddii uu ninka ku yiraahdo ayagoo keli ah oo kelidood jooga, hadduu ku yiraahdo intay isqabtaan "Waa ku furay", ilaa cidaan xanaaqsane isma furto eh, yaa xanaaq unbay wax walba ku dhacaane. Waa hadduu xanaaqsanaa, qaybbaa dhahaysa hadduu xanaaqsanaa furiinkaas ma jiro. I don't think so. In sidaas ma u malaynayo runtii. Wuu jiraa furiinkaas, sababtoo ah waxaan soo taagnaa wadaad dhahaya iyadii Ilaahaybaa is og. Gabadhii la yiri dhaaro, ku dhaaratay in uu laba jeer ku yiri "Waa ku furay, naa waa ku furay, orod naga tag" inuu ku yiri. Marka sidaas ayay gabadhii iyo wiilka ku kala tageen. Gabadha hal dalqadaa u hadhay, waxaa la yidhaha lagugu cesho, way ka dhaaratay, ma rabay tiri. Sidaasay ku kala tageen. Historydaas ayaan soo taagnaa, wadaada fiqiga bartay ay dhex galeen iyo dad islaamahoo badan iyo odayaal. Marka dadka dhahaaya, maxaan ku iraahdaa, naagta haddii ay tiraahdo ninka waa i furay, waa beenteed, waa khalad. Naagna ma rabto in la furo, taas ogaada. Naaguhu ma jeclo in la furo, balse mid ayaa dhici karta. Mar ay gabadha choice garayn karto in la furo ayaa dhici karta, oo ah wax weyn, wax weyn oo runtii ay diidayso inay meesha yaalaan, inay kasoo dhammaatay gabadhaas ninkaas xaggiisa. Markaas way diidi kartaa, ifur way dhihi kartaa, laakiin naagna ma rabto in la furo. Anaa dumar ah, anaa idinka og, naagna ma jeclo in la furo. Reerkay dhistay naagta waxay jeceshahay inay ku nagaato. Dabcan dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuuna leeyahay naagtu meeshay ku qoysatay ku qalaalsataa. Sidaasa u fiican baa la dhahaa, naagta meeshay ku qoysato inay ku qalaalsato ayaa u fiican dabcan. Laakiin hadday duruuf timaado oo ay dhacdo, waxay kari weyday gabadhu, waxay ugu adkaysan weyday ninkan, waxay nafteeda inay khatar gasho markay ka baqdo ninka, way dalban kartaa gabadha inay iska furto. Markaas waa sida weyga keliya ay ku dalbato gabadhu markay nafteeda u yaabto khatar inay gasho ay ku sigato ama nafsiyan u dhimato inay ka baqdo, oo maxaan ku idhahdaa, mental healthygeeda uu, maxaan ku idhahdaa, wax noqdo, iyo in ay nafteeda u baqdo oo in uuba kow ka siiyo ay ka baqdo. Labadaasay ninka uga tagtaa gabadhu. Gabdhase waa jiraan masayr uga taga ninka oo bes dhaha "I'm done", masayra way jiraan. Markuu la guursado ifur tidhaahda, furin dalbata way jirtaa. Laakiin gabarna ma rabto in la furo. Gabar walba hadday helayso ninkii ay guursatay ee ugu horreeyey, nolosheeda way la joogi lahayd hadday ku haysato naxariis, wanaag, jacayl, isfahan, is-afgarad. Wax walba waxaa ugu muhiimsan, first one ah, xataa gabadha ninka hadduusan waxba siin, Oo biilka uu ku suququro, yaa biil yar uu siiyo, uu ku, maxaan ku gaajaysiiyo xataa, maaragta, way u adkaysataa gabadhu. Waxa aanay gabadhu u adkaysan waxaa weeye isfahan darada ninka. Hadday gabadha isfahmi waayaan, way ka tigtaa, way ka dhaqaajisaa. Marka waxaa weeye waxbaa marka isku khaldaysaan gabadha iyadii Ilaahaybaa is og. Hadday tiri Maslaxo wuu i furay, waa la dhaarinayaa Maslaxa. Waxaa la leeyahay dhaaro inuu ku furay, imisuu kuugu furay, waa la sheegaya, waa la weydiinaya. Isagana sidaasoo kale waa la dhaarinaya inuu furay iyo in kale. Inta dalqadood uu ku furay waa la weydiinayaa. Ma ahane gabadhii oo leh "Waa i furay ninkan, waa ku furay buu yiri" in lagu quuqiyo oo sanka laga gasho waa khalad. Horta gabadhan horta shalay iyadaa ninkan guursatay, maantana iyadaa nacday. Horta waa xor, taas ha la ogaado. Ninku ma aha neef uu soo gatay, ma aha gabadhu. Gabadhu waxay leedahay choice, diinteennuna waxay siisay choice. Nabigeena uu ka hadlay 100 jeer. Gabar waxaa jirtay diiday nin xilligii asxaabtii nabigeena uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Markay diiday, waa laga furay. Waxaa la yidhi, "Ninyo naga raalli ahaa, meherkaagina qaado." Waa loo ceshay meherkiisi. Marka choice baa la siiyey, diinteena choice bay siisay gabadha. Waxay diiddo ninka haddaanay labadoodaa isla noolaanay, adinka lama noolaanaysaan, soo ma ogdin? Marka dadka dhahaya maxaa Maslaxa wax xun bay samaynaysaa, ka iyadaa lifekeeda idinka og, iyadaa og lifekeeda, iyadaa og waxa u fiican, iyadaa og waxa u daran, iyadaa og waxa u xun. Inkastoo marmar ay jirto dhalinyaro weeye, maxaa la yidhaahdaa, gabadhan yar Maslaxa waa dhalinyaro. Dhalinyaro waa taqaanaa, waa iska dhib badan yihiin. Waxyaaba aanay ka fiirsan baa iska dhaca mararka qaarkood oo khalad ah. Marka wiilkana waxaa ka dhici kara khalad. Waa nin aad iyo aad u yar runtii, waa ilma yaroo gabana wey, labada waa dad yaryar. Marka in la isku dirana ma fiicna, waa kasoo horjeeda oo aqal dhisan oo maxaan ku irahdaa dhisan oo, maxaan ku irahdaa, Ilaahay uuna yiri qofkii dumiya waa isagoo masjid dumiye. Inaan dumino ma fiicna. Sida Sheekh Shantaay uu leeyahay, kan ninkuuma noqonayo, iska fur, ka tag, ma fiicna. Haddii wiilkaa la dhaariyo, u yiraahdo "Waan qabaa xaaskayga", la yiraahdo kan ninkuuma noqona, isku dir bay noqonaysaa, ma fiicna isaga. Laakiin wuxuu ku khaldamay xaaskiisa intuu biilan lahaa, guriga fadhi dhihi lahaa. Haddayba diido gabadha, choice bay leedahay, way shaqaysan kartaa. Khadiija bintu Khuwayla radiallahu canhu, hooyadeen, hooyadii muminiinka, way shaqaysan jirtay. Ceeb maaha shaqada, waa loo ogolyahay gabdhaha muslimka ah, muslimiinta, inay shaqaystaan. Laakiin hadduu karo inay guriga joogto, isaga usoo shaqeeyo, waa wuu samayn karaa. Laakiin hadday tiraahdo "Waa kula shaqaynaya, waa wada shaqaysanaynaa", is okay. Laakiin inuu ka celiyo ahayd ninkii qaawinayay horaan taa uga soo hadlay. Laakiin tan hadda la isku haysto waxaa weeye ma furan iyo waa i furay. Taas weeye taan hadda wax inaan ka iraahdo rabo. Marka gabadhan runtii iyadaa choicekeeda leh, waa la xiraa laleeyahay. Marka in uu xirana ma fiicnayn, wanaag inuu ku dhameeyo waxbaa fiicnayd, inuu wanaag ku dhameeyo ayaa fiicnayd. Maslaxana waxaan leeyahay, dhaldhalaalka Jabaan yuu ku khaldin. Xoogaa lacaga haddaad heshay, xoogaa haddii maxaan ku iraahdaa aada noqoto qof famous ah oo la yaqaano, social media Soomaalida ay wada baratay, dee ha samaynin, maxaan ku irahdaa, xaqiraad ha samaynin in aad ku jisaarto ninkii ku soo saaray ee ahaa odaygaaga yarkan yar. Marka waxaa waye, mataqaanaa, labadiinaba waxaan idin leeyahay, aniga kolley hadalkay ugu dambeeya, choicekaaga adaa le. Horta marnaba aniga kuma qasbaayo, mana ku dhahaayo, kumanaba qasbi karo oo maba ku qasbi karaba. Dee qof halkaa ka hadlaya un baan ahay, laakiin adviceka aan ku siinayo waxay tahay.
Hadduu wiilkan ku qabo, iska heshiiya, wada shaqaysta, wax isku darsada. YouTube hadda waa furatay labadiina. Wixii aad samayn jirteen markaad joogteen Xasan Top, aada la joogteen, sameeya haddana sidii oo kale ku socda. Cunooyinkiina iyo wixii aad cuni jirteen ood soo bandhigi jirteen. Waa jiraan youtubero oo all of the world wareega oo cunto dhadhamin u wareega oo adinkoo kala sameeya. Marka it's okay, waa samayn kartaan. Kuwii waxaa noqonaysiin Soomaalida cunto dhadhamiska. Marka wada shaqaysta, isku noqda, heshiiya. Intaa isdacweyn lahaydeen, gabadha uu xiri lahaa, ma fiicna runtii, waa laga fiican yahay. Dhibka wuu sii badanaa, xumaanta way sii badanaya, nacaybka wuu sii badanaya, xanaaq wuu sii badanaya, caradu way sii badanaysaa, waa laisu sii xanaaqaya, ma fiicna. Marka waxaa weeye, labadiinaba waxaan idin leeyahay, reerkiina dhaqada. Guri dhisan waa masjid dhisan oo kale, beyt Ilaahay oo dhisan oo kale weeye. Guriga beytka Ilaahay ha duminina, dhaqda reerkiina. Laba yaryar baa tihiin, adduunku uu cusub yahay, barnaamijyadiina wata. Waa kaasaa hadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.